Munaasabadan oo loo sameeyey dhagaxdhigga fasallo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Meegaagta oo ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasina ay ku soo kordhinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, ayaa madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaankaasi, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahadnaqay Wasaaradda Waxbarashada dhismahaasi.
Haddii aad wax bilowdo, Ilaahay baa kula qabanaya. Halkuu maro waad ogte. Qoladii ka baxday u horraysay waa ururka imika caawiya.
Ma aha dee waxqabadkii koowaad ee wasaaraddu inoo qabanaysay halkan ka qabatay deegaanada. Waxyaalo badan oo kala duwan bay ka qabteen, hadday iskuulle yihiin, hadday yihiin dibudhis yihiin, hadday iminka yihiin gacanta inay ku hayaan. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Waxbarashada, maamulka iminka jooga ee wasiirka, Wasiir Cismaan iyo agaasime Axmed.
Marka dowladda wax laga codsanayo, nin meel madhan taaganoo waxbaba haysanoo waxbaba bilaabin, markuu wasiirka xafiiskiisa ugu taraa waxila qabo, iyo nin wax soo abuuray oo wax soo dhistay oo meel fiican maraya markuu Ilaah wax kala qabo, dhagaha qofka bila'aadankaabaa kala jeclaysanaya oo kala dhawaysanaya.
Afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa isna tilmaamay in ay tani tahay tallaabo ka mida tallaabooyinka wasaaraddu ay ku dayactirayso islamarkaasina ay ku kordhinayso dhismayaasha dugsiyada dawliga ah.
Runtii waa xilgudasho iyo mas-uuliyad baanu arkaa maanta halkan booqashada wasiirku ku joogo mid munaasib ku ah ayaanu arkaa. Deegaankan waa deegaan weyn, Isha Duurka, Fardowsa, Farjanno, Inan Qarbooshe, waa deegaan ilaa siddeed xubnood ayay runtii ka kooban tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed, ayaa isna ka warramay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto sidii ay kor ugu qaadi lahayd adeegyada waxbarasho ee ay qaranka uga mas-uulka tahay.
Horta waad naga farxiseen. Anagu markaan aragnaa arday iyo arday meelay joogto, aad baan u farxnaa inta badan. Marka dadaalka aad samayseen iyo ubadka aad waxbaraysaan, horta waan idinka mahadnaqaynaa. Talabaad, idinkana waxaan ku bashaareynaa labadii kalaasii horreeyay baan bilaabaynaa maanta. Wasiirkaa dhagax dhigaya, maaha ballanqaad maaha, iminkuu sii dhagax dhigayaa. Insha Allah dhowaan bay bilaabmi doonaan dhismaha kalaasadaasuna. Laakiin fasal la dhiso iyo dhismo la dhisaa micno ma samaynayaan. Micnuhu waxa weeye ardayda la keenayo iyo waxbarashada meesha lagu dhigayaa muhiima. Haddii waxbarashadu si fiican uga socon weydo, dee waxba ka tari mayso. Marka taasna waxay ku xidhan tahay in badan, waxay ku xidhan tahay deegaanka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, oo madashaasi ka hadla ayaa tilmaamay in loo baahan yahay bulshada iyo xukuumadba in laysku kaashado sidii waxbarashada loo horumarin lahaa.
Sida caadiga ah, marka meel laga dhiso, wax laga dhiso, iskuul laga dhiso, loo nisbaynayo dowladdu inay samaysay ama mucaawino dowladda loo geystay lagu dhisay, dadku farahay ka qaadaan. Waxay yidhaahdaan ku halleeyaanu dowladdunbaa lagu halleeyaa. Sideedaba waxbarashadu ma hana qaado haddii dadka deegaanka aanay gacanta ku haynin, aanay farsama, aanay hagaajinteeda iyo waxtarkeeda iyo ka warhaynteeda aanay deegaanku aanu shaqo ku lahayn. Waxbarashadaasi ma hana qaado, ma hagaagto. Wasaaraddu wixii dadaal ah ee ay idinka tari karto xagga macallimiinta waa la dadaali doonaa. Waxaad se og tihiin macallin Hargeysa laga keenay oo $100 halkaa lagu siiyaa inaanu hayjadan degayn oonu fadhiyeyn, waa garan kartaan ilaa idinku gacantaa qabataanoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax ugu dartaan.
Gabagabadiina waxaa si rasmi loo dhagax dhigay dhismayaasha laba fasal oo lagu soo kordhin doono dugsigaasi hoose.